Mashruuca daryeelka bulshada oo laga daahfuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaas oo awoodda saaraya daryeelka bulshada Somaliland, gaar ahaan hooyada iyo carruurta, islamarkaana uu maalgelinayo Bangiga Horumarinta dalka Jarmalka ee magaciisa loo soo gaabiyo KfW, islamarkaana ay fulinayso hay-adda UNICEF, ayaa waxaa ka qayb galay xubno kamida golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha carruurta iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Axmed Xasan Awaadan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, oo tilmaamay mashruucan iyo waxyaabaha uu awoodda saarayo.
Mashruucan waxa uu lacag aan shuruudi ku xidhnayn oo loogu talagalay hooyada uurka leh, nuujinaysa iyo dhallaanka 1000-ka habeen ee noloshooda u horeeya siin doonaa $20 bil walba. Mashruucan waxaa si wada jira u hirgelin doona Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada, hay-adda UNICEF iyo Somali Cash Consortium oo iyagu toos u fulin doona mashruucan. Mashruucan waxaa laga hirgelin doonaa hal degmo oo ka mida Somaliland, waxaana ka faa'iidaysan doonaa 5400 oo qoys. Waxaa loogu soo koobay halkaa degmana waa in baahida degmo horta la dhammaystiro si loogu gudbo baahiyaha degmooyinka kale. Markaa mashruucani iminka wuxuu ma taqaannaa ka faa'iidaysan doonaa hal degmo oo keli haata. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay saddex component, saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta ugu horeysa waa lacagtaa qoyska hooyada iyo dhallaanka gaari doona. Qaybta labaad waa capacity building wasaaradda gaari doona oo lagu kabay oo wasaaradda loogu talagalay in siyaasadaha iyo capacity-ga wasaaradda lagu dhiso. Qaybta saddexaadna waxaa lagu kabi doonaa adeegyada caafimaad iyo nafaqaynta dhallaanka ee heer degmo ayaa lagu kabi doonaa. Waad dareemaysiin markaa componentskaas oo dhan marka la xuso mashruucan ballaanadiisa. Ka wasaarad ahaan annagu waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo nala fulinaysa daryeelka bulshada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Soofe Jibriil, iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay sida uu muhiimka mashruucani ugu yahay daryeelka bulshada, iyagoona Baanka Horumarinta ee dalka Jarmalka uga mahad celiyey mashruucani fulinayo.
Farxad iyo sharafba way tahay in mashruuc la bilaabayo lagu taageerayo ama lagu caawinayo hooyada iyo caruurta dhaladka la dhalo, waayo waan dareemi karnaa qof kasta hooyo soo maray marxaladuu la kulmo. Marka in ay mashruucani nagu deeqday dowladda Jarmalkaan u malaynaya, soo ma UNICEFna hirgelinayso, waxaan oran karaa waa bilow wax lagu bilaabayo sidii hooyada uurka le iyo ilmaha yarba lagu caawin lahaa. Marka waxaa dhici karta inay lacagtu badnayn, laakiin wax walboo la asaasaa horumarun baa laga gaadhaa. Dowladda iyo wasaaraddaba waa ugu hambalyeynayaa mashruuca u bilaabmay. Insha Allah waxaan rajeynaya inayn meel dheer ka gaadhno, wax badanna waddanka tari doonto.
Annaga wasaarad ahaan waxaa naga soo gelay waa dhinaca technology-ga. Waxaa mashruuca la yidhaha cash transferka ama lacagta dadka loogu gudbiyo, inta badan wuxuu adeegsadaa mobile moneyga iyo applicationada kale, oo run ahaantii noo farxaday in laga maaragtay qaabka looga faa'iidaysto, bulshadana meelo badan lagu gaarsiiyo. Kolley markaa waan soo dhaweynaynaa. Dhinaca kale, iyada laftigeeda siduu sheegayey madaxa siyaasadda ee UNICEF oo lahaa waa qeyb ka mida social contract ka dhexeeya dowladda iyo bulshada in ummadda wax lagu celiyo, oo inaad ugu mahadnaqayno dowladda Jarmalka oo kolley soo donate garaysay iyo hay-adaha kale soo mariyeen.
Barnaamijkani maaha barnaamij sida baabuurta iyo dayaaradaha iyo wax inagu cusub ee ah dee wax qof samaystay. Tan iyo biniaadamka o dhan bay ka dhexaysaa, waxay ka dhexaysaa Adduunka intii ibni aadan ku noolaaba inantaa uur kale iyo ilmaha dhalanaya wuu jiray, oo waa wax Ilaahay dee wato. Hadday leeyihiin markaa waxbaanu kusoo kordhinaynaa oo inta jilicsan baan wax u taraynaa, waa welcome. Waxaa districtyada waddanka mid ka mida ayaa lagu bilaabi doonaa insha Allah si dhaqso ah. Caafimaad iyo nafaqaynina kuwa u baahan way la socotaa. Inaku ummad ahaan waxaynu doonaynaa ama Soomaali ahaan in mustaqbalka aynaan daba joogin hay-adaha halkan jooga oo kale, waxay cilmi ay hayaan inaynu kala wareegno, laakiin dadkeena aynu maamulkooda iyo waxtarkooda ku filaano insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayay Baanka Horumarinta ee dalka Jarmalka iyo hay-adda UNICEF. Waxa ay tilmaameen mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu qeybta weyn uga qaadan doono daryeelka bulshada, gaar ahaana hooyadiiyo dhallaanka.